Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalinta beri ah oo Isniin ah waxa ay kulan ay ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho si ay dood ay ugu yeeshaan arrimo la xiriira wax ka beddelka dastuurka. Guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa soo saaray maanta soo jeedinta uu soo diyaariyey ee wax ka beddelka dastuurka, taas oo ka kooban ilaa afar cutub. Guddiga ayaa soo bandhigay cutubyada wax ka beddelka dastuurka ee beri labada aqal ka doodi doonaan afarta cutub ee uu ka kooban yahay wax ka beddelka dastuurka. Guddiga intuu ku guda jiray diyaarinta soo jeedimahan, waxay hay'adaha u xil saaraan dib u eegista dastuurka la tashi la sameeyeen culimmada Soomaaliyeed si guddiga u dhageysto talooyinkooda iyo fikradahooda ku aadan wax ka beddelka cutubyada, ayaa lagu yidhi waraaq uu guddiga uu u diray guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Soo jeedimaha guddiga ayaa waxaa qayb ka ah heshiiskii golaha wadatashiga qaran, kaas oo dhigaya in la qaato nidaamka madaxweynaha iyo ku-xigeenka, islamarkaana ay dadku ay soo doortaan. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo maalinta beri ah labada aqal ee baarlamaanka uu u madan yahay qaybinta ka doodista wax ka beddelka dastuurka oo la qorsheynayo in labada toddobaad ee soo socota ugu dambeyn markaasi dood adag markaa laga yeesho. Waxaa la xasuustaa in kol hore buuq xoogan markaasi uu ka dhashay qaabka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya uu markaasi ugu codeeyey wax ka beddelka habraaca dastuurka, taas oo ay dhaliileen siyaasiyiin badan iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo ay sheegeen in xilligan la doonayo in awoodda la maruursado. Madaxweyneyaal hore oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareer hore oo uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale ayaa aada u diidan in xilligan wax laga bedelo dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Bella Soomaaliya ayaa aada u riixaysa sidii wax ka bedel markaasi loogu sameyn lahaa dastuurka kumeel gaarka ee dalka, taas oo aada loo dhaliilayo islamarkaana la sheegayo inay wax u dhimi karto hanaanka geedi socodka ee dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, maamul goboleedka Puntland ayaa ka mid ah xubnaha sida aadka ah u diidan, islamarkaana ka maqnaa sharar dhowr ah oo ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana looga arrinsanayay arrimaha ku saabsan masiirka dalka. Lama oga sida arrintan ay u dhaqangeli karto iyo in kale, iyadoo isha lagu hayo maalinta beri ah waxyaabaha kasoo bixi doona baarlamaanka iyo sida loo meelmarin doono in wax laga bedelo dastuurka kumeel gaarka ee dalka, kaas oo haddii la bedelo suurtagal ka dhigaya in meesha laga saaro awoodda ra-iisul wasaaraha.